Ayaya, sellku si fiican bay isugu gurayaan. Qabsasho fiicanna waa ii dhacay. Ilaa tradekayga ka qaato weeye. Marka I think inaan tradekayga ka qaadanayo. Okay, iyo absorptionka halkaas kasoo dhacay fiican. Buyersku hadda in yar bay isku dayayaan. Okay, waxaan rabaa eg fiiri waxyaalahan waa bidkii iyo askigii oo aan visual keliya ka dhigtay, wax weyn ma aha. Sidan aana ii fudud inaa u daawado. Sellersku halkaa isku gureen, suuq waa inay sii riixin. Haddii sellerskaasi ay riixi waayaan areadan ay iskaga gurayaan, waa absorption baa ku dhacaya, suuqu kor buu aadaya. Waa inay sellersku xoogga ku haystaan meesha kusii wadaan. Haddii saas dhici weydo, waa la absorb garaynaya, way ku adkaanaysaa. Break even baan ka yimi entrygaas mar horaan soo galay.
Sell 40. Trade. In Sell 40.
Okay, sell 40, sell 40, sell 40. Okay, shumacaan rabaa inuu hal mar ii riixo candlekan. Where is it? This one. X ay isugu dayeen, deltadii waan qariyey. Okay, I think deltada very important inaan furo weeye. Volume ma rabo, delta raba. Okay, bearish, bearish, bearish. Good, good one, good one, good one. Xoogaa halkan waxay tahay meel aad u adag oo suuqu loo diiday inuu muxuu ahay hoos sii socdo. Hadduu dhaafo, momentumkaasa kusii socon doonaa, laakiin waxaa adag suu u dhaafayo, sababtaa buyers badan baa areadan isku nabay, mar walba suuqa kor u celinaya. Okay, intaa ka arkayna, fiiri, eeg buyda, buyda fiiri. Okay, talow ma la trap gareeyey? Eeg buyda mar walba suuqa kor bay u wareejinayaan, aad bay halkaa isugu nabayaan. Buy badan baa taalla areadaas. I think tradekaygana manage gareeya. Okay, yeah, tradeka halkaasaan ku manage gareeya. Xoogaa wuxuu ahaa risk aan caadi ahayn aan saaray. Eeg, pips kuma badno, waa euro USD oo pipskeedu aanu aad u badnayn. Laba trade baan ka qaatay oo 12 pip meelahaas ku dhow. Marka laakiin xoogaa lot size-ka weynaa, waxaa ku risk gareeyay 1%, 2% ka raadinayay in 10 minutes. Taas waxay keentay marka inaan hayn kari waayo oo sellkuna aad buu u dheeraa, suuqu aad buu sell ugu socday maanta. Marka sell badan maadaama uu soo dhacay oo sell dheer aan ka haysto, waxaan waa iska waxaa la dhahaa intraday baa ahaan baa loogu baashaalaa. Fiiri, sellka guud aan haysto waa kaas, waa haystaa sellkayga. Simple, waxaan rabaa inuu areadan gaaro maanta and then uu hoos sii dhaafo. Kan yaraan halkan kaga daray oo aan ka qaatay areada ka qaatayna waxa weeye waa scalping baa ugu talagalay isaga. Okay, simple scalping baa ugu talagalay. One minute kaas unbaa kasoo qaatay bes. So trade-ka weyn baa waxa weeye laga sii trade garaynayaa, sababtoo ah waa order flow studyga aan sameynay Hagarlaawe Family, Hagarlaawe Academy. Order flowga haddii aad ku daawato, xataa kan advanceka haddaadan haysan, oo inkastoo xoogaa yara qaali yahay, bishii $200 ku dhawaad ku baxayso, laakiin kan basiga fiiri, Eeg, halkaasaa la yimi, imbalancegaasaa laga reject gareeyey, suuqa kor buu aaday. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Buy xoogan buu sameeyey oo siirooye ah. Macnaha waxa weeye areadaas waa area hadhow ayna waxba iskaga tarayn. Maxaa dhacay? Highgii buu qaaday. Highgii markuu qaaday, absorption baa dhacay. Buyers oo isku day, isku day, isku dayan, sellerskii baa soo reject gareeyey. So waxaas oo buy ah suuqa way dhaafin weyday halkaa. That means sell baa ku jirta. The moment aan arkay sellka la isku gurayaan qaatay. Riskigu aad buu u yaraa, marka wax yar buu ahaa. Fiiri, wuxuu noqonayaa 4R buu ii qorayaa, laakiin waxaa kaga baxay 3R meelaha, waayo entry horaa meelaha ka galay buyda markuu socotay, kii dambena halkan ka galay markuu absorption ka sameeyey kadib. Labada entry baa uga baxay. Marka xoogaa waxay ka caawinaysaa inaa instead candlekan oo kale hadda qiso badan kama arkayo. This candle meesha maxaa ka dhacay iyo maxaan dhicinba ma arkayo. Candleka markaan joogo, fiiri, candle koley kor u qaataan ujeedaa, and then this one candlada kale ma ka wen yahay, ma ka xoog badan yahay, ma ka sell badan yahay, ma ka aggression badan yahay, ma ka muhiimsan yahay, ma garan karo. Candleka weyn ee bullishka ma garan karo muhiimadda ku fadhiyo. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan sell soo qaadan lahaa inaan kan ka baqi lahaa, dhihi lahaa, okay, halkan fair value gap baa ka jira oo suuqu cuskan doonaa, kadibna kor buu aadi doonaa, soo laakiin kama baqayo. Sababta waxaan ujeedaa in fair value gapkaasi uu beenbooda yahay. Waa area uu suuqu hadhow si fiican ugu orday, inkastuu caqabad ku noqday. Okay, marka yah, maalin walba waxbarta saaxiibayaal, hore u wada aqoontiina, hore u kiciya dadaalkiina, hore u kiciya backtestingkiina, hore u kiciya. Suuqan fursad badan buu leeyahay, khasaare badanna buu leeyahay. Khasaaraha badan waad manage garayn kartaa, fursadda badanna waad ka faa'iidaysan kartaa, laakiin maskaxdaada ay furan tahay, aqoon aad raadisaa, hore u socotaa, backtesting aad samaysaa, wixii macna kuu sameynaya aad raacda, and then ugu dambeynta waxaa gaari doontaa heeraa software qaali ay iibsatid, arrimuhu ay kuu fududaadaan, sellka iyo buyda, structureska aad arkaysid, waxyaalaha aad raacaysid, fundamentalkii waxa aqoon heli kartid ba adi qaado. Maxaa hal meel ku taagay ee qofka wuxuu ku leeyahay niyo ma qaadan karo. Okay, good, good, si fiican buu daadanaya. Fiiri, eeg intaan halka u jeedo visual ahaan, asxaabta order flow waxay u arkayaan iyagu candlestick haddaan ka qaadaday visualka aan u jeedo, soo ma jeedid casaanka aan u jeedo? Qof baa wuxuu arkayaa sidan, waa kan candleka waxaa bearish ku jira de. Marka ma baahni in imbalance eego, waxaasoo imbalance waxay sheegaya suuq inuu hoos socon doono. Okay, candlekan eeg, euro USD, ardada caadiga, asxaabta caadiga u trade garaysa, fiiri, simple candle un bay arkayaan, laakiin ma garanayaan muhiimaduu leeyahay. Okay, waa sababta order flow u bilownay saaxiibayaal, the most advanced thing oo asxaabta Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed ay abid waxa weye ku trade gareeyeen. Okay, we are so advanced. Waxaan rabnaa adduunka inay la tartano oo muxuu ahaaye ay ka soo baxaan Soomaaliya waxa weeye traders adduunka ka yaabiya, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow. Marka saaxiibayaal, tartiibtiina insha Allah. Hadda mar dhaweyto xataa isla tradekan aan qaadanayo, inkastoo scalping yara ahaa, labada trade ba waan sheegay. Ee Discordkan haddii aad tegtid, Discordkeena guud haddii aad tegtid, u fiirso halkan. Waa kan. Ah, no, waa kan horta, waa khudbaddii xalay, waa in DXY aan bullish ka raadinayo, euro USD na sell. And sellka markaa qaadanaya weyn ee hadda ii socota waa saaka soo qoray xoogaa pullback saysa asxaabtan markaa qaadan baa soo qaadatay. Fiiri, waa sellkan. Okay, one hour aan ka dhigo. Sellkaasaan ka hadlaya oo ii socota hadda. Akoomadeedu waa fara badan yihiin, dhowr akoon baan ku trade galaya. Marka kan keliya waxaa laga yaabaa inaan hal maalin usbuuca dhan aan ku trade galaya 2% risk garaysi ah, 4% ilaa iyo 6% uga raadiyo. Hadduu isiiyo waa arkaya, hadduu isiin waayo waa arkaya. So berri oo kale mid kale aan ku trade garanaya. So kan kuwan scalpingka isagu waa IC Market, waa real live data oo live muxuu ahay account IC Market ku trade garaya. Isaga marka waxaan ku talagalay withdrawalka iyo waxyaalaha yaryar isaga baahnaya aan ku samaystay, laakiin tradekan guud baan u socdaa. Tradekan saaka waa soo share gareeyay, waxay ahayd London session meelahaasay ahayd. So asxaab badan baa ku jirta discussion chatkan ku arkaynaa. Markii dambena waa kan aan niri iska sii haysta tradekaas, waa faru ka bixi doona. So waa ka ku trade garanaya daily tradeka kasoo qaadanay. Kan hoose aynu kasoo qaadanay, one hourka aan ka qaadanayna waa kan right now. Yes, where is it? Yeah. Ah, halkan muuqaalkan waa 3dii galabnimo, sababtoo ah live baanan geli karayn, magikiis baan gacanta ku hayaa, shashadayga hor fadhiya. Waxoogaa live streamka baa waqti iga qaadanaya. Hadda soo galo baatara sharaxaad, wax badan buu iga qaadanaya. Sidaa darteed waxaan xoogga saarayay in aad u trade gareeyo, ugu trade gareeyo muxuu ahaaye scalpingka inta tradeka weynna uu ii socdo. Isna waa kan saaxiibayaal, wax kastaan qaadanaya halkaas soo dhigaa, badanaa waxaa ma qarsado. Laakiin waxaa la rabaa dadaal un baa la rabaa.
Waxaa la rabaa risk management, waxaa la rabaa dadaal. Marka ku dhaw tradeka qaado, 5% ha gelin, 1% geli, 2% ka eego, iska daa, faraha ka qaad bes. Marka maalinba meel bay joogtaa. Qof wuxuu marayaa, asxaabta hore waxay maraysaa halkan, Soomaalidu halkaas u badan tahay trading viewga caadiga ah. Order flow Hagarlaawe Academy, asxaabta hadda is update garaysan halkanay marayaan, real orders bay arkayaan, insha Allahu tacaala. Dhowaan waxaan gaari doonaa 2026 inaan isticmaalno applicationskan waaweyn ay isticmaalaan dhalinyartu markay lacag soo withdraw garayaan, ay data ku maalgashtaan, aqoon ku maalgashtaan, insha Allahu tacaala. Marka tartiibtiina, saaxiib yaal, waxa weeye hala dadaalo, meesha la iska qaado. Waddankeena waa burbursan yahay, iyo inaan tradingkana ku burburin. Dhalinyartu ha is dhisto, hore ha loo socdo, ha la dadaalo, adduunka ha laga muuqdo, waxa la akhriyo, waxa la akhriyo, waxa la akhriyo, datada ha la fahmo, fundamentalka ha la fahmo, suuqa ha la fahmo, suu u shaqeeya ha la fahmo, macro structureka suuqa ha la fahmo, theoryga uu suuqan ku dhaqaaqo iyo price discoveryga ha la fahmo, khatartiisa ha la fahmo. Kadib waxa weeye waxaa soo bixi doona qof shaqaysanaya, risk macquula qaadanaya, reward macquula ka raadinaya, and then suuqii ka baxaya. Khatarta suuqa haddaad ogaatid, aad uguma degdegaysid. Waa sababta keenaysa qofku inuu overtrade gareeyo, inuu overrisk gareeyo, inuu maalin walba trade doono, intaasoo trade maalintii qaato. Saacad ba arkaysaa qof 20 trade qaato. Dhalinyarta qaar baan dhahaa, "Dashboardkiina ma ii share garan kartaa?" Marka rabaan inaan la taliyo, screenshot iga qaadaya. One week waxa ku qoran 120 trade. 120 trade sidee u maamuli karaysaa? Sidee maxaa ma marka kan cas aragtid sell baa lahayd, marka mid buluga aragtidna buy baa lahayd? No, saa lama rabo inaad u shaqayso. Aqoon buuxda ku shaqayso, insha Allahu tacaala. Aad waxaa u focus garaysaa in aa wax macnaa samaynaya aad qaadatid. Tradeka haddaan sharixi karin, macnaa aanu samaynin, faraha ka qaad, never touch it, okay? Marsaxib, aad baa idin salaamaya. Maalintu ha idiin wacnaato. Waxa weeye session wanaagsan baa idin rajeynaya.